Agaasimihii guud hore ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, wakhtigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee Guddiga Tacliin Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bulshada reer Somaliland la wadaagay hanaanka ay u xaraysanayaan foomamka kala duwan ee ku taxalluqa deeqdii waxbarasho ee dalka Taiwan ay siisay Somaliland.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago laba arrimood oo nagu soo noqnoqotay, inaan la wadaago ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee danaynaysa in ay Taiwan waxbarasho ku tagaan. Waxa weeyaan dad badan oo waalidiin ah ayaana soo weydiiyey iyo arday badan. Dad badan baana information qalada ka haysta oo moodaya in wasaaradda waxbarashada loo qoondeeyey tiro cayiman. Haba yaraatee ee waxaan caddaynayaa maanta, anuu agaasimihii guud ee tacliinta sare ah, waxaan caddaynayaa wax gaara oo loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashada ma jirto. Annaga doorkeennu sidiisaba waxa weeyaan inaan annagu caddayno ardaygani inuu shahaadadiisu, haddii uu dugsi sare ka soo baxay iyo haddii uu jaamacad ka soo baxayba, inaan caddayno shahaadadaasi inay sax tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha na doorkeedu waxa weeyaan in ay caddeeyaan ardaygani ma yahay reer Somaliland, ma yahay oo ID-giisii ma wataa, oo nin ma yahay reer Somaliland, ama wiil ama ha noqdo ama gabadh ha noqdo, reer Somaliland ma yahay. Waxa weeyaan ardaygu isaga ayaa apply garaynaya. Scholarshipkan Taiwan laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhahdaa ICDF baa la yidhahdaa oo wasaaradda arrimaha gudaha, midina waxa weeyaan waa Taiwanese scholarship. Kan ICDF tu already bishii koowaad, 1dii bishan koowaad ayuu bilaabmay, wuuna socon doonaa ilaa 31-ka bisha saddexaad. Ka kalena wuxuu bilaabmayaa, Taiwanese scholarshipkuna waxa uu bilaabmayaa 1da bisha labaad, waxa uuna socon doonaa ilaa 31-ka bisha saddexaad.
Axmed Muuse Muruud waxaa kale oo bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba ardayda uga digay dad uu sheegay in xafiisyo kala duwan ay u furteen in ay marin habaabiyaan ardayda kala duwan ee xaraysanaya deeqaha waxbarasho ee dalka Taiwan. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin xafiisyadaas, islamarkaasina cidda keliya xaraynaysa ay tahay safaaradda dalka Taiwan iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaa jirta oo imika soo korodhay Taiwani dad badan oo xafiisya intay furtaan oranaya ardayda ayaanu Taiwanese scholarshipkaas ayaanu foomam u buuxinaynaa, admissionka annagaa usoo saarayna, fiisaha annagaa usoo saarayna. Waxaan doonayaa ardayda iyo waalidiintoodaba inay ka digtoonaadaan oo ay ka foojignaadaan. Waxaa jiri jiray kuwa reer Somaliland oo dadka oran jiray: "Annaga fiisaha Turkiga idin waxbarasho idin soo saarayna, maahayne kuwa Ruushaan idin soo saarayna, kuwa Malaysia." Kuwii imikana Taiwan baa kusoo biirtay. Laakiin waxaan u sheegayaa ardayga iyo Taiwan wax u dhexeeyaa ma jirto. Ardaygu isaga ayaa website-ka galaya, isaga ayaa procedure kaasoo dhan maraya. Wax looga baahan yahay, haddii la aqbalo admissionka Taiwan baa siinaysaa. Hadday admissionkaa la siiyo oo uu ku guulaysto ardayga, fiisaha iyagaa siinaya, baasaboorka Somaliland iyagaa ku qaadaya, hadhow halkaa markuu tago iyagaa dejinaya. Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay waalidiinta aan la hadlayaa reer Somaliland iyo ardayda doonaysaba, yaan la idiin dhexayn idinka iyo Taiwan iyo nasiibkiina. Wixii informationa eed aad doonaysaan annaga nala soo xidhiira. Annagiibaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland annagaa ehel u ah.